Deegaanka Hadhley oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Gabiley ayaa waxa ay xilligan bulshada qaybaha kala duwan, gaar ahaana bulshada beeralayda ah, ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen jeexjeexyo iyo laago ay sameeyeen biyaha roobabku. Waxaanay baaq dheer u direen wasaaradda beeraha Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaraddaasi Axmed Muumin Seed, iyagoo dadkani cabashadaasi ay ku sheegeen inay khatar ku tahay beerahooga. Siduu warbixin haddaba warkaasi ku saabsan uu magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Juba.
Dadweynaha ku nool deegaanka Hadley oo dhinaca waqooyi kaga beegan Gabiley ayaa ka hadlay islamarkaasina cabasho ballaadhan ka muujiyey jeexjeexa iyo googo'a soo gaadhay beerahoodii, iyagoo gebi ahaanba sheegay inaan haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh looga hortegin dildilaaca iyo jeexjeexa laagahaasi ay sababi karaan in ay gooyaan beeraha, islamarkaasina ay dad badan halkaasi ku xaalufaan, iyagoo codsi dheer u diray wasaaradda beeraha Somaliland iyo xukuumadda uu garhwadeenka u yahay Muuse Biixi Cabdi. Ayaa dadkani waxay codsadeen in hoos loo eego xaaladda ay ku sugan yihiin dadweynaha beeralayda ee ku nool deegaanka Hadley. Oo Kalsan TV la hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wakaa naxarkii halkaa naga hoosaysaana naxarray ahaan jirtay, wayna gooday, intaana wuu la baxayaa. Fiida intaanu ka bixinayna intaa weey. Markaa waxaan leenahay dowladda Somaliland iyo ma garanaysaa in kuwa wasiirada beeruhu waxaa nooga qabtaa maan leenahay oo ha nagu gacan galaa abyan in lagu qabto uu baahan yahay. Camuudi waxba kama tarayso.
Guga imika haddii Ilaahay ka dhigmo soo socdana way sii soconaysaa un, waayo wax biyi qabtaa ma jiraan. Fariintaan u dirnay madaxweynaha iyo wasaaradda beerahaba in gurmad degdeg ah nalaga fidiyo, gurmad degdeg ah ayaanu dee u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dee ragga hareeraha la haya Axmed Muumise. Axmed Muumise fariintan u dirayaa waa Gabiley waqooyi usoo naf Axmedow.
Daadku nagu haya way dhib weyn tahay, dhibaato fara badan bay leedahay. Beertaasaan leeyahay anigoo afka beesha ku hadlaya Hadhley. Waqti roobaadkii baa soo dhow. Waxaan leeyahay sababta maanta ka hadlaya waxa weeye intuuna roobkaa diraacda alla lisin, xukuumadda Somaliland deg deg ha nala soo gaadho gurmad xoog leh, waxay noo hayso ha nagaga xidho garbooyinka. Adduunan ku sameeyo way iga xoog roonaatay, itaal waanu waayey, way ila sameeyaan ragga intaa leeg, way ii guusaan, way kari waayeen, majarafadna waxba iga qaban kari waayeen. Aniga oo ku hadlaya afka beesha iyada Hadhley ee Gebili hoostaga, waxaan leeyahay dowladdu hoosa noo eegto, adduun weynuhu hoosa noo eego, hay-adaha dawliga u yimaada Muuse Biixi Cabdi ha noo soo amro dhaam amba ha noo xidho amba garbadumin amba gabyan, wixii dowladdu taag haysa ha noo qabato. Intaasaan dowladdayda ka codsanayaa. Waxaanan leeyahay waxaa dad halkaa jooga adduun uma joogaan, xoolo uma joogaan, duufaantii baa ka qaaday. Waxa ay ku deganaayeen beerahaasay ahaayeen, beerihii way baaba'een, gabyana ma haysano, itaalanu ku xidhanno ma lihin, xoogna ma lihin, garbina ma xidhi karayno. Haddii ay iminka noo samaynayso dowladdu garbadumin, dhaam xidhid, beeraha iyagu biyo yeelan lahaayeen, intifaac baanu ka heli lahayn, wax walba waanu ka cuni lahayno, intaasaanu ku deganayn. Kajad kajad baanu isku dhalo, aabbahay baa lahaa, awoogay baa lahaa, intaa inana hoos joogtaa nin walba 10 aqal buu leeyahay, carruurtiisii baa dul degan. Magaalada Gabiley boosas kuma leh, Hargeysana boos kuma leh, magaalo kalena ma leh. Ayaga oo inoo hagaajin weyda intaanu degannahay een cashuurta ka bixinayo, anigoo Sacaado Nuux Qaaliba, imise kun oo doolar baa igaga baxay, maantana waan ka faramaranahay, waxaan ku sameeyana ma hayo, hantina uma hayo. Waxaan leeyahay dowladda may soo eegin, madaxweynahan dooranaa hoos nooma soo eegin. Muuse Biixi Cabdi maanta hoosa noo soo eego, waa madaxweynihii dalka, muwaadiniintiisii baanu nahay, annaga hoosa noo soo dayo.
Waa dhulkaa garbidu baabiisay, waa dhulkaanu saaka wax kala soo baxaynan u deganay. Saaka sunaamidii iyo abaarii markay iska kaaya daba hele, dadku waa faramaranya. Waxaan u degannahay waa beeraha, beerihiina nin majarafad haysta waa ka xoog ruy. Waxaanu dowladda sharafta leh ee Muuse Biixi ka madaxweynaha yahay, wasiirka beeraha, waxaan ka codsanaynaa halkii maanta duunya way naga gaabatee, halkii aan u deganayn inaan barakicin oo wax nagala qabtaanu dowladda ka codsanaynaa.
Waa beesha Hadhley ee degmada Gabiley ka mida. Meesha aanu joognaa berigii hore beeraheed, imagana waa boholo. Waqooyi oogadu isku mid maaha. Biyaha oogadu waa biyo baahaya, biyaha waqooyiguna waa biyo dhudhub geliyo laagiyo buurba kugu soo duwaya. Marka waxaanu doonaynaa annagoo dowladdayda aad iyo aad ugu kalsoon in beeraha wax lanooga qabto oo biraha katarabilada xoogga lehee boholaha baabiiya ayaanu u baahana. Xoolihii way iska tegeen, waa dadkii dhulkii hadday ka kacaan way barakacayaan. Ceelasha biyaha leh ee dadku qudan kari waaye way jiraan, ee beertii ay biyo leedahay.
Garbooyinkiina beerhowdhii way qaadeen. Waxaanu markaa doonaynaa in sidaasi dhulka lanaga caawiyo.
Sunaanidu xoolaha maahayna dhulkana way saamaysoo beeraha way fujisay. Garbooyinkani aad bay u durkisay. Dabeetna waxaan ka codsanaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Axmed iyo wasaaradaha beeraha ku shaqada leh dhammaan hay-adaha inay noo amraan oy codsigayagaasi noo meel mariyo.
Isku soo wada duubo, googo'a iyo jeexjeexyada inta badan ka dilaaca deegaanada miyiga ayaa aalaaba waxaa mashaariic aan midhodhal lahayn ku soo qaata hay-ado kala duwan iyo wasaaradda beeraha, kuwaasi oo inta badan sheega inay samaynayaan biyo xidheenna wax lagaga qabanayo googo'a iyo jeexjeexyada ka dilaaca goobaha ku dhow beeralayda ee inta badan saamaynta ku yeelata beeralayda, islamarkaasina sidani oo kale u googo'a, balse kuwaasi maaha kuwa anfaca inta badan beeralayda. Dildilaaca iyo jeexjeexyada dhulka oo sida aad wada arkaysaan daawadayaal, aad arkaysaan dhulkaasi hadda laagaha noqday in ay ahaayeen dhul beer ah, balse wakhtigani ay noqdeen laago biyo mareenna oo ay jareen biyuhu. Waxaanay dadkani u baahan yihiin in laga caawiyo sidii laagahaasi looga xidhi lahaa si aanay ugu fidin beeraha. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.